Ciidankan marka la tabcahayey, waxaa loo tabcayay cadowga khawaarijta inuu waddanka uu ka xoreeyo, iyadoo aan cid kaleeto oo Shabaab la dagaalamaya aysan jirin, dowladda aysan u tafaxaydan, qabaa'il kaleeto oo markaas ay la dirirhaya aysan jirin, ayaa 2021-kii Wisil dagaalku uu ka bilowday. Maantana waxay maraysaa dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dhammaantood fokusku u saaran yahay in khawaarijta lala dagaalamo. Kuma ihin keligeen, dowlad iyo shacab Soomaaliyeed intuba iyo qabaa'ilkii way inooga horreeyaan maanta. Maadaama markii cadow in la iska dhacasho ay ahayd, waxaan rabnaa in la ilaaliyo wixii meeshaan loo yimid. Laakiin waxaan soo dhowaynaynaa dadka shaqadaas u dhabar adeegaya. Walow annamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walama adlub qaliilun min almaali, walaakinamaa ascaa limajdin mu'aharin waqad yudriku almajda almu'ahara amhaali. Meeshaan haddii la rabo in la shaqaysto, meelo badan oo dhulku iska caadiya oo ganacsi lahoo beera lahoo tabca kale lah laga shaqaystana, laakiin muhiimadda meeshaan ay u timid anu loo joogaa waxay tahay in la soo hooyo sharaf dhaxalgal ah. Waxaana soo hooyey idinkoo kaleeto, waxaana soo hoyseen qayb ka mid a sharaftaas dhaxalgalka ah oo in khawaarijta dalkii laga celiyo ama laga xoreeyo qaybo ka mid ah, ama hadda loo diyaar garoobay inta ay joogaan in laga kiciyo. Walaalayaalow, waan bogaadinaynaa inta joogta ee ciidan ee xaadirka ah. Waa ogtihiin ciidan dowladeed ciidankan xooggiisa ma uusan ahayn, laakiin maadaama dee dalku ballaaran yahay, cadowgu dhul badan u joogo, qof haddee meel laga soo qaadana laga yaabo dee inuu fasixiisu iyo inta la soo sida iyo wakhti dheer ay qaadato. Waxaa la yidhi biisascabadaadaa looga dhargaaya in waxay noqotay meesha walba ciidan laga sameeyo, deegaankii ciidan ah oo nimanka hal mara la qarqiyo, meesha la iska dulqaado. Gebangebayna arrintaas ay maraysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo halka koonfur ciidanka laga keena tan ha xoreeyo, xagga dalkao dhan ha maro, suuragal ma. Waxaan rabnaa annaga ujeeddadu in ciidan la helo waddankan ka sifeeya cadowgaas u ahaa. Inaad adkaysama yeelataan baa la rabaa. Abaabulka iyo howlgalku waa uu dhow yahay. In amar qaadashada iyo asluubtii ciidanka iyo la badiyo. Waxaan rabnaa walaalayaalow, ciidanka hore waa loo soo tababaray, haddana waxaan rabnaa qaybtii shaqada jirta maana qaybta kaleeto in koorsooyin deg dega la mariyo oo ciidanku ayagoo dhisan oo dhinac walba ka diyaarsan, qalabkooduna uu dhammaystiran yahay, ee cadowgaas ay aadaan. Yaan la dhihin horaan usoo tababarannay, dantiina wey in wax idiin kordhaan. Haddii aad wax taqaaneen waa idiinsi adkaanaysa, haddii wax idinka dhimanaadeenna waa laidiin kordhina, laakiin dulqaad sameeya si aad cadowga uga adkaataan haddii Ilaah yidhahdo.